Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday xogtii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, taasoo ay wasaaraddu sheegtay in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey baadhitaan lagu sameeyey 110 qof, kadib markii 110kaasi kiis laga helay 37 ka mid ah. Waxaana sidaasi shaaciyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badey. Waxaana wasiirku sheegay kadib markii ay wasaaraddu saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay baadhitaan ku samaysay 110 qof laga helay caabuqa COVID-19 amaba coronavirus 37 ka mid ah, saddex ka midina ay geeriyoodeen. Waxaana wasiirku sidoo kale uu sheegay islamar ahaantaana uu shacabka la wadaagay xaaladii caafimaad ee ugu dambeysay ee dalka la xidhiidha caabuqa COVID-19.
Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyey waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaanu hadba tirooyinka marna dhameyno caasimadda, marna gobollada aan hormar israacino. Dadka marka la eego, waxaa xanuunka laga helay 37 qof. Qof oonu xanuunka ka egnay waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Intaa waxaa raaca, dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado oo yimiday ee doonaya in laga qaado oo la hubiyo. Taa macnaheedu waxa weeye 37-kaa qofba weli ma odhan karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa looga qaaday meelo kala duwan, laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeena ku helay ama waa dad iyaga laftooda calaamado laga helay. Laakiin taa macnaheedu waxa weye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof. Laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen, Ilaahay baa u dooray, waana shuhado sida ay culimmadu noo sheegeen. Qofka ku dhinta xanuunka noocan oo kale ah waa shahiid, waa ahlu janno. Ehelkooduna waxaan leenahay sida u iimaan iyo qarankaba, iyagana Ilaahay subxaana watacaala dembigoodana inuu dhaafo, jannadiisana uu ku casuumo ayaan Ilahay weydiinayna. Waxaa kaloo jira dadka saddexda qof oo dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo 24 jir, arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kole arrintaas waxay u baahan tahay taxadir dheeraada. Dadkeedna marka la eego 75% wax ku dhow ayaa ka yar da'da 35 jirka ah. Marka taa macnaheedu waa arrin khatara. Dadka da'yartu markaa dadka weyn iyagaa gudbinaya, iyaga laftooda inuu ku dhacaya dhibaataduna dadka way ula siman yihiin. Taana waxaan ku talin lahayn in arrintaas si dhib loo yeesho oo la isilaaliyo muxuu ahaa arrinkaas. Waxaa kaloo jira marka da'da la eego 27 qof oo ka mid ah 37-ka ayaa da'da u dhexaysa 20 ilaa 40-a. Marka waxaad garan kartaa da'da ugu badan xanuunku ku dhacayo inay tahay da'da oo ay tahay muxuu ahaa in arrintaasina fahamkeeda la yeesho. Intaasi waxa weeye waa warbixinta guud. Waxaad ogtay walaalayaal, waxaan ku jiray dadaal qaran oo soo bilaabnay bishii labaadba bilowgeedii. Dadaalkaasi ama ha noqdo diyaargarow xagga agabkaa, ama ha noqdo diyaargarow xagga farsamada iyo tababarkaa, ama ha noqdo in xukuumad ahaan loo qoondeeyo dhaqaale arrintaa lagu wado. Weli inagoo caalamka ka codsanay inay arrintaa naga taageeraan, marka laga reebo qalab caafimaad, weli arrin dhaqaale adduunyadu nalama soo gaarin. Laakiin xukuumad ahaan waa tii la sameeyey sanduuqyo saddex oo kala duwan. Sanduuqa la dagaalanka xanuunka oo markii hore intaan sanduuqa la sameynna 500,000 lagu shubay, markii sanduuqa la sameeyey milyan lagu daray oo ahaa milyan iyo badh, iyo laba sanduuq oo kale midna uu yahay miskiin kalkaalo, dadka saameynta xanuunkan uu ku yeeshay ee dadkii ahaa shaqaalaha hoose ee noloshooda ay ku xidhnayd ama iskuullada oo macallimiinta ahaa ama kuwii ku hor iibinaya ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii ka shaqeynaya dhismaha ama intaasoo kale oo qaybooda bulshada oo xanuunkan uu saameeyeyna sanduuq loo sameeyey. Iyo ka saddexaad oo ahaa sanduuqii loogu talagalay in dadka ay meheradu ka kacaan oo xanuunkani saameeyo laftooda loogu talagalay in hadhowto laga caawiyo ka soo kabashada dhibaatada xanuunkan. Marka halkan waxaad dareemaysaa qaran ahaan dee tallaabo weyn baynu qaadnay, laakiin ma odhanayno haddana de waa la isku filan yahay ee waxaa loo baahan yahay in inagu isku tashigaasi uu noo socdo. Waxaa kaloo jira xagga agabka dowlado iyo shirkado iyo dad baa ina soo gaarsiiyey qalab ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo shirkadda duulimaadada Fly Dubai.
Dowladda Shiinaha waxbay naga soo gaadhay, Alibaba oo foundationka ahna qayb bay naga soo gaadhay qalabka caafimaadka, Tika oo Turkiga ah, World Remit, Doctor Ismaaciil Khayr Lahasiisna shirkadiisa waxaa naga soo gaaray qalab caafimaad oo u badan, inaguna soo gaadhay ina ay soo socoto tiro badan. Dowladda Qatar lafteeda waxaa naga soo gaadhay oo dhawaan ay keentay qalabka caafimaadka oo ilaa 2 tan iyo bar ku dhow. Waxaa kaloo jira hay'adda WHO bilowgii horreysay ilaa imiga ay wado inay naga caawiso farsamada iyo tababarka iyo in laga shaqaysiiyo shaybaarkeena, oo mar walba uu yahay shaybaarkeena ku tiirsannahay, aananu kaga maarno inaynu u dirno muxuuha dadka aynu xanuun ka baarno wadamada jaarka ah. Sidoo kale waxaa jira labada shirkadood, Telesom iyo Dahabshiil, oo iyaguna waxa weeye qalab midkiiba $600,000 gaadhay ay ku yabooheen, weli way soo socdaan. Waxaana Telesom oo kale 25-ka bisha la sugaynaya in qalabkaasi yimaado. Dahabshiil lafteedana waa soo dhow yahay. Qalabka labada shirkadood keenaba waa qalab laga maarmaana oo aad iyo aad u muhiima, oo isugu jira ventilatorradii qofku u baahnaa in nafsi ka caawiyaan, ambalaasya ku jira, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka degdega ahaa oo ilaa 20,000 oo kita, waxaa kaloo ku jira ambalaasyo. Marka waxaan aaminsannahay in arrintaasi ay muujinayso in intaan hayadaha caalamiga ahba wax laga helinayo iyo wadamada, in dadkeeni iyo shirkadaheeniba ay isku tashigii iyo baaqii qaran ay u hoggaansameen ama ay maqleen. Dowladda hoose Hargeysa iyaduna ku deeqday lacag lagu talagalay ilaa 500 oo haamood oxygeenta ku jirtay lagu iibsan karo oo ku wareejisay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Arrintaasina waa tallaabo fiican. Waxaananu ka codsanaynaa dhammaan degmooyinku in isku tashigaasi uu yimaado oo dowladaha hoose iyo guddiyadii qaran ee la sameeyey goboladooda hawshaa ka howlgalaan, si aynu nafaha dadkeena iyo inagu isku badbaadino. Haddaba walaal, waxaa jira caqabaduhu ma yara, sababtaa dee waxay ka iman karaan: kow, wacyigelinta. Wacyigelinta maanu yaraysan, ama ha noqoto radio, ama ha noqoto TV, ama ha noqoto fariimaha laysku diro, ama ha noqoto boorarka la taagayo, ama telefoonka soo dhacaya, ama aad garaacayso. Mar walba aynu fariimaha dadka ku xasuusinayno tallaabooyinka iyo nidaamka ay isku ilaalin lahaayeen. Intaasoo dhan la sameeyey, haddana waxaad dareemaysaa dadku inaanay weli wacyigelintii aanay u hoggaansaneyn. Tirooyinkan sheegana waa dhab, inta dhimataa waa dhab, intuu ku dhaco waa la hayaa, xanuunkuu jira, haddana waxaad dareemaysaa weli dadku inaanay arrintaasi u dhignugleyn. Waxaanuna codsanaynaa habka keliya ilaa imiga aynu isku badbaadin karnaa waxa weeye inaynu qaadanno wacyigelinta oo la maqlo oo la hoggaansamo. Waxaa kaloo jira awooddeena aynu wax ku tijaabin karnaa ama aynu qofka ku taskarayn karnaa dhinac ahaan way kooban tahay, oo sababtaa weli hal mashiin baynu isticmaalnaa oo yaalla cisbitaalka Hargeysa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waxay noo soo socda mashiino kale oo mid ka mida ay shirkadda Dahabshiil ay soo wado, wadamada saaxiibadana nahay qaarkoodna ay wax soo wadaan. Inaga lafteedna wasaarad ahaanna talagalku yahay mashiino dheeraada la keeno, laakiin mashiinada laftooda waxay u baahan yihiin laba shay: kow, tababar in la helo oo waa qalab inagu cusub; labo, iyo in markasta loo helo agabkii ay ku shaqayn lahaayeene chemicalskii lagu howlgelin lahaa, iyagu laftooda u baahan in si joogtaa loo helo oona kala duwan. Taasi marka waxay keenaysaa inaynu arrintaana ku darsanno xisaabta oo mustaqbalka dhow aynu tirada aynu eegayna ay noqoto tiro intan aad iyo aad uga badan. Ama bal salka ugu hooseeya oo ah 10 qof, dee waxay u baahnaan aniga inaynu 370 qof inaynu ogaano xaaladoodii. Waxaa dhici karta haddaynu qof kaloo ka helo kuwaana positive ah isna intaa arrintaa nafteeda waa arrin lixda gobolba lagu hol jiro, oo intaan anagu aanaan sidaa marka loo soo saaro natiijada markaaba waxaa loo diraa goboladii iyo ciddii shaqada ku lahayd si loo bilaabo dabagalka ciddii dadkaasi ay la kulmeen. 110-ka maanta la baarana waa nidaamkaanu ku soo saarnay inay yihiin dad muxuu ahaa, waxaan u jeedaa 77 qofna habka lagu ogaado waa habka dabagal lagu sameeyo ciddii kale marka horeba hawshaasi. Marka hal qof wuxuu keenayaa in in badan baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado xaaladooda. Waxaa kaloo jira arrinta ambalaasyada oo ogtii inay laga maarmaan yihiin xaaladda imika taagan. Haddaad xataa wasaaradda eegtaan, ilaa imika dhowr baa noo yaalla. Waxaan isku daynay in sida ugu wanaagsan loo isticmaalo, wixii awal u baahnaa in dib loo hagaajiyo la dayactirana waanu dayactirnay, annaga weliba aad ugu mahadnaqana hay'adda Halo Trust oo qayb ka qaadatay dayactirka. Waxaan kaloo sameynay in aanu ka codsanno in cid walba oo naga caawin karta ambalaasyada. Dahabshiil saddex ambalaans bay iyagu ku ballan qaadeen. Bulshada lafteedu oo dee awalba ay ahayd bulsho u heelan in xilliga dhibaatada timaado in wax la wada qabsadana, In bulshooyinka laftooda ay iyagu is abaabulaan oo wixii aynagu heli karno aynu ku tashanno. Taasna waanu ka shaqaynay. Waxaa kaloo jira waqti, walaalayaal, dadkan imiga laftooda marka hore la ogaanayo xaaladooda saddex nidaam bay ku yimaadaan. Nidaamka baaritaanka annagu aanu ku sameynaynaa, cid hore ay la kulmeen la ogaanayo inay ka qaadeen, iyo nidaamka labaad oo ah qofku inuu isagu laftiisu intuu calaamada isku dareemo uu inoo yimaado, iyo ka saddexaad waa marka horeba in qofku call centerkeena intuu isticmaalo halkaanu ku tixraano oo loo shaqeeyo amaba qofka adeeg caafimaad lagu siiyo. Call centerku uu shaqeynayaa 988, laakiin weli xaruntiisu waa halkan wasaaradda gudaheeda. Gobol walbana qof baa u qaabilsan oo u jooga, laakiin inta waxaanu bilownay inaanu u daadejino gobollada oo ay noqdaan xarun walba gobol kastaa yeesho. Waxaana ku jirtaa qorshihii xukuumad ahaan aan la dejiyey. Dadkii hawshaa lagu talagalna tababarkii baa u bilaabmay, hawshaasina way soconaysaa. Arrintaasi waxay markaa keenaysaa inaynu dee ogaano dadka soo garaacaya yay yihiin. Ha, waan ognahay dadka qaar baa marka u horeysa tijaabinaya oo raba inay ogaadaan sida uu shaqaynayo, ama su'aal ha weydiiyaan ama codka ha dhegeystaan ama ha isku baaraan ama xaaladooda caafimaadba ha eegaane. Waxaa dhici karta tirooyinka badan ee sheegnaa in badan oo ka mid ah waxa laga yaabaa inay tahay dad qof adeegyo kala duwan buu uu leeyahay adeeganiye inay dadku isticmaalayaan. Sidoo kale si xogta dadka lala wadaagayo ay u gaadho dhammaan dadka, waxaan ogtihiin waxaanu ka shaqaynay in website-ka wasaaradda si fiican loo howlgeliyo. Waxaan soo saari jiray 40, marka hadda isu geyso 110, saddexdii cisho maan isu geyno, maaha mashiinku ma u shaqeynaya mashiinku.
Sacaad wasiir, mashiinkii labaad ee aad keenteen ee aad hore u tidhaahdeen Imaaraadka Carabta ayaa inoogu deeqay, isigii weli muu guuleysan miyaa in laga shaqaysiiyo ee aad gobollada bari tidhaahdeen waan geynayna?
Waad mahadsan tahay. Horta mashiinadu waa mashiin casri ah, mashiin casri ah oo farsamadii u dambeysay wey. Dee wuxuu u baahan yahay horta inaga dadkii ku shaqeyn lahaana ay farsamadii helaan oo ay bartaan, sidoo kalena aynu hubinno in uu yahay mashiin aynu joogteyn karno helitaanka qalabka ku shaqeynayo. Waxaad ogtahay nimanka haddii aan dib ugu noqdo mashiinka inoo shaqeeya, dee waxay naga caawiyey WHO, iyadaa keenta cidda xataa ku shaqeysa farsamada u gudbinaysa shaqaalaheena caafimaadka. Marka ilaa shaqaalaheena caafimaadka farsamada ay helaan oo iyagu ay hawshaas gacanta ku qabtaan, xataa waxa weeye qorshaha in gobollada la geeyo dee waxay noqonaysaa mid u baahan in aad qaadato tallaabooyin ka horreeya oo badan baa jira. Laakiin mashiinkaasi uu yaallaa, waa mashiin muhiima. Dee burcuun haddaan xataa la odhanin imikana ku sheegi Dahabshiil mid bay soo wadaa. Waxaa laga yaabaa Doctor Ismaaciil laftiisu mid buu soo wadaa, DP World mid buu soo wadaa, laba waxa soo wada Taiwan, dowladda keenaysa Taiwan. Intaasiba qorshay nooga baahan tahay, qorshahaas unbuu ka mid tahay, maaha wax kaloo ciladii ma jirto, laakiin qorshaanu.
Wasiir, waxaad in badan ku celceliseen in qalab badan idiin soo socdo, mishiiniyo qalabka dawooyinka ay ka mid yihiin. Waxaan ognahay in isku socodka dunida aanu sidii hore ahayn oo ducay ama uu sidii hore dhaamo.
Sax.
Maxaa hortaagan inay soo gaadhaan qalabkaasi? In badan baa ku celceliseen inaad imanaya.
Horta waa mahadsantahay walaal. Saddex baanu kala qaadaya. Waxyaabaha qalabka qaar waa qalab wadamo inoo keenaan oo dee iyagu markay keenaan go'aansadaan bay keenaan. Waxaana innaga dalbanay oo wuxuu u baahan yahay in la sameeyo. In tusaale ahaan oo kale mashiinka oxygeenta aad wasaaraddu dalbatay, dee wax yeela maaha oo markaasaa la bilaabaayo, wax lagu bilaaba dalab. Dee Dahabshiil waa lamid, labada mashiinoo dalbatay oxygentu Turki baa lagu sameynayaa. Dee wax marka la sameeyo, la tijaabiyo, la hubiyo, waa la keenayaa, waa la rakibaya, shaqaalaha lagu tababaraya. Mashiinada waaweyn waxay qaataan waqti bay qaataan. Marka waxaan aaminsannahay sidaas horta kala noqonayaan. Wixii qalab fudud markaa buu howlgeli karaa, waxa kale dib buu dhacayaa. Dee waxyaaba qaar ma maamulo oo waxa la isla raadsanayaa transitkii iyo imika tusaale ahaan oo kale alaabta laga keenayo Taipei, Taiwan, dee waxay u baahan tahay inay dariiqa soo mari lahayd inay hesho. Waxyaabaha qaar waxaa la soo mari karaa cirka, waxyaabaha qaar waxaa la soo mari karaa badda. Marka waa arrimo logistics, waa annaga naga baxsan inta badan.
Sacaadatu wasiir, waxaan ku weydiin lahaa Waxaan ku weydiin lahaa ma arrimaha reactionka mise waa mechanical, waxyaabaha matala defectska ku yimaadaba ee halayn kara bahalka oo kale?
Macalinkooda. Wallahi su'aasha waa su'aal technical ah, waxaana kuma ku fiican tahay. Dee mashiin markay noqoto reagent-kuna wuu go'i karaa, wuu go'a kumayna hadda wuu go'i karaa.
Haye.
Sida adduunka oo dhan ba mashiin kastana cilad ugu timaadana wuu ku iman karaa, cilad baa ku timaadana kuma odhan. Marka waxaan ka hadlaynaa waa suuragal ba.
Maad odhan hadday dhici karto.
Waa dhici kartaa anaa kulaba, laakiin ma dhicin.
Ma dhicin.
Sacaadtu wasiir, guddidiina heer qaran ee COVID-19 kalsoonidii dadku ku qabay hoos bay u dhacday. Waxaa ka mid ah dhaqaale tiro badan, malaayiin aad sheegtay, sidee u baxayaan lacagta sanaaduuqda ku jira, saad u bixinaysaa?
Horta waad mahadsan tahay. Malaha haddii malaayiintaasaa ereyga malaayiintaaba adage Anaa ku oranayaba 3 milyan baa lagu shubay sanduuqyada, waa saddex sanduuq. Mid waa ka caafimaadka. Imiga waxaan ku yiri sideed iskaba daa wax kale o dhan, sideed xarumood oo lagu daweynayo dadka ayaa qalabkooda iyo shaqaalahooda lagu talagalay, iyo waxaa socda operation ad arkayso, waxaa lagu talagalay halka sanduuqa laga bixiyo, waan laga bixiyeyna. Qalab 200,000 oo dollara na uu noo maqan yahay, wasaar ahaan ayaanu dirsanay. Oo sanduuqaasaan kala hadlaya hore ee isagu ah ka caafimaadka. Marka haddaad imaano xanuunka dhan baa ee la doonayo wax laga qabto, milyan baa meel yaallo intaan laga isticmaalay. Yaani malaayiin horta ma arkay, milyan baan ka yaalla.
3 milyan Soomaali lacagta.
De waa kuwa sona ku furfuraya sanduuq, saddex sanduuq weeye. Mid waa ka hortagga xanuunka iyo saameynta caafimaad oo cisbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo qalabka. Milyanka labaad waxa weye kii lagu talagalay in dadka raashin lagu iibiyo. Waad og tahay 1 milyan dadka saameynta ku yeesha xanuunku waa dalka oo dhan, laakiin waddan xoogga waxaa la saaray in la yidhaahdo dadka ku saameynta badan ku leeyahay waa dadka jooga magaalooyinka waaweyn, oo ama macallimiinta ahaa ama dadkii ka shaqeeyay dhismaha ahaa. Lixda magaalo waaweyn laga bilaabo iyo dhammaan degmooyinka o dhan ba oo la gaarsiinayo. Dee waa talagal, waa lagu talagalay. Waxaa loo saaray guddiyo oo guddiyada gobollada ah, waxaa loo saaray muxuu ahaa wasaaradda bulshada iyo wasaaradda awqaafta iyo muxuu ahaa hay'adeennii la dagaalanka muxuu kahortaga aafooyinka iyo hay'addii kale ahayd muxuu ahaa tii barakacyaashii qaxootiga, in iyagu tirakoob la sameeyo oo gobol walba degmo walba la keeno tirooyinka dadka ahee ugu liito lasoo qoro. Halkaasaa wada socda. Isla sanduuqa laftiisa halka milyan waxaa laga codsaday inay iyaguna guddiga baamashirkii la sameeyena inay iyaguna waxay soo ururiyaan kaa la isku daro oo uu noqdo sanduuq isku dhafan oo ah dowladduna waxbay ku dartay, ganacsada waxbay ku dartay. Marka ilaa ugu yaraan 60,000 oo qoys la gaarsiin karo taakulo. Sanduuqa saddexaad waa sanduuqan kulaha saameynta uu ku yeelanayo xanuunkani ganacsatada yaryar. Weli dadkaa isaga lama howlgelin nidaamkii loo mari lahaa, sababta weli saameyntii baa socota. Kaas markaa isagu weli hawshiisu may ma waxba kama qabsoomin, laakiin dee qorshihii iyo shuruudihii qofka wax lagu siinayo nidaamkaasaa la wadaa. Saddexdan bilood baa horta anigu wahay, saddexdiina waan kuu sharxay.
Wasiir, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Xarunta inta badan aad kusoo celcelisaan karantiinku waa ta dab la taagay, waana meel xanaana inta badan oo MCH ah. Xarun dhammaystiran oo bulshadu isku hadlayso oo dadka la dhigo oo xataa ventilator leh, macnaha qalabkan hawada ka soo saara dadka, maxaad aad ummadda aad ugu soo bandhigi weydeen amba aad u sheegi weydeen inaad u haysaan oo kale?
Waana horta way baahsan tahay. Horta xanaano maaha, waa cusbitaal, Daryeel Hospital baa lagu ahaa. Kaas horta qodob kan ku saxo. Labo, capacitigiisu waa 100 qof. Maanta waxaa yaallaa 30 ma dhama weli, xataa maanan capacitigiisi ma buuxo. Haddii laga hadlayo qalab aan dhamaystiray, way yaallaan ventilatoro, waxaa yaalla oxygen concentratoro, shaqaalaha waa la tababaray, waa wuxuu u shaqeynaya si dhammaystiran. Marka anigu qodobkaa waxaan jeclaa, inkastoo arrin caafimaad tahay, malaha in mar lagu marti qaado ama mid laba inaad meesha tagtaanoo aad kala aragtaan maxanaana soo cisbitaal. Ma aaminsani midkiina intuu meesha tagay inuu ogyahay.
Ventilatorada yaalla
Imika dee ventilatorada imika ilaa saddex baa yaalla, laakiin waxa soo socda 13 ay keenayaan, ay keenayso Telesom, afar weliba waa keentay, saddexna waxaa keenaysa Dahabshiil. Dee halkan maa laguma talagalay, wax lagu talagalay, laakiin dalkoo dhan ba in loo qaybiyo. Laakiin waxaan ii sheegayaa ventilatoradu nooma aha imika annaga priority koowaad. Waxaa ka muhiimsan in qofku helo oxygen joogta ah, sababtoo adduunyada haddaad dib u akhridaan cilmi baarisaha jira, ventilatoradu waa muhim, laakiin haddaad eegto Shiinaha 86 dadkii loo isticmaalo ventilatorku way dhinteen. Oo qof hadduu xaaladdaa gaaro waa adag tahay marka horeba inuu dowlaha baa hayo muxuu ahaa nafta, laakiin dee badbaadidu Ingiriiskaa lamida, Mareykankaa lamida, laakiin waan dadaalaynaa. Dee wixii inagu qaran ahaan aan heli karana waynu samayna. Marka lama hayno waana dhaweeye, waana dhaweeye.